Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah Arbaco, bishii Janaayo 21-keeda, sanadka 2026, magaalada Baydhabo waxaa noo qabsoomay kulan aad muhiim u ahay oo dhex maray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ganacsatada iyo culammada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo la isaga wareysanayay xaaladda abaaraha iyo soo food saartay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha oo warbixin dheer u jeediyey ganacsatada iyo culammada ayaa ka warbixiyey nolosha bulshada siday tahay deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadaalada ilaa hadda ay dowladda Koonfur Galbeed samaysay iyo dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah oo gurmad dowladda ay gaarsiisay si isku tashi ah. Madaxweynaha wuxuu u sheegay ganacsatada in guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya 18-ka degmo ay soo food saartay cunno yari iyo biyo yari, oo haddaan gurmad deg deg ah la sameynin keeni kara cunto la'aan iyo biyo la'aan, taasoo khatar gelinaysa nolosha bulshada. Madaxweynaha wuxuu ka codsaday ganacsatada iyo culammada inay u istaagaan arrinta gurmadka oo ay bilaabaan inay aruuriyaan dhaqaale si toosna u gaarsiiyaan. Waxaa kaloo madaxweynaha uu ka codsaday in hawsha ay qabanayaanna ay u madax bannaan yihiin. Wuxuuna madaxweynaha u sheegay inay xor u yihiin inay gurmad gaarsiiyaan deegaan walba oo ka mid ah dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ganacsatada waxay ballan qaadeen in arrintaas ay samayn doonaan wax walba oo garabkooda ah, ayagoo kaashanaya culummada. Kulankan maanta waxaa qayb ka ahay oo abaabulkiisa iyo soo qayb weyn ka ahay Wasaaradda Ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Diinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasaaradda Qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baydhabo iyo xafiiska madaxweynaha ayaa intaas ka kaashaday, iyo Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan wuxuu ku dhammaaday guul. Aada u mahadsanteen.